Xadgudub qaawan oo qaynuunka iyo sharciyada caalamiga baalmarsan.
Soomaali goobaad dhurwaa hilib ku siiseene, sabaankii dhoweyd baad amxaar daba siiqayseene, maantana Yuhuud baa sidaan sacabtankoodiiye, balaan sugana gaal iyo Isaaq waxay sameeyaan.
Reer Somaliland inta waxaas ka dhiidhisay oo diidday waa ku mahadsan yihiin.
Iyadoo shalay wasiirka arrimaha dibadda Israa'il oo ay gelbinayaan diyaaradaha dagaalka uu ka soo degay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, ayaa halkaasi waxaa ku soo dhoweeyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Arrintaasi ayaa walaac xooggan ka muujiyeen shacabka Soomaaliyeed. Haddaba bulshada reer Gaalkacyo oo aan su'aalo ka weydiinay arrintaasi ayaa waxa ay ku jawaabeen sida tan.
Waxaan u arkaa waa xadgudub qaawan oo qaynuunka iyo sharciyada caalamiga baalmarsan. Waxaanan qiyaasayaa inuu yahay dacfi ka yimid dowladda iyo baraarug la'aanta shacabka Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay, anuu laba farriin baan rabaa inaan gudbiyo. Kow, ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, gaar ahaan dhallinyarada, yaan dhaxalkiinna lagu qaadan baraarug la'aan iyo qabyaalad iyo kala qaybsanaan dhexdiinna ah. Labo, waxaan rabaa inaan madaxda idhaahdo, war Ilaah baan idinku dhaarineeye, ha noo nuglaynina cadowga. Intaas un baan leeyahay. Qaa'imul waddamayn ha noqonina, qaata suldada iyo dhaqaalaha iyo wax walba, laakiin waddaniyiin noqda dhab ah.
Magacaygu waa Caaqiliin, afhayeenka odayaasha dhaqanka gobolka Mudug. Waxaan u aragnaa xadgudub qaawan oo waxa weeye edabdarro ah oo istubidnimo ah oo waxa weeye xag diimeed uu nooga xadgudbay, oo xag waxa weeye maamul uu nooga xadgudbay, oo xag bulsho uu nooga xadgudbay. Waxaana u arkaa dhammaan ummadda Soomaaliya intay fadhiga ka kacdo istaagga in lagu soo qabto meel kasta uu joogo, in istaagga lagu soo qabto meel kasta uu joogo, waayo adduunka kama dhicin Soomaaliya cid inta ku xadgudubtay meel la seexata ma dhicin. Soomaaliya waa hal mid, Soomaaliya waa hal diin, Soomaaliya waa hal magac, Soomaaliya waa hal luuqad. Wax ku soo xadgudbi karaana haba yaraatee ma jirto. Walaalaheen reer Somaliland inta waxaas ka dhiidhisay oo diidday waa ku mahadsan yihiin.
Iyo meel ka dhac baan u arkaa iyo wax Soomaaliya inay tahay wax qafgi walba iska tagi karo oo aan cindi haddaan anagu meesha madaxda iyadu joogto aan joogi lahaa, intaan ka jari lahaa doofaarka doofaarku dhalay. Wax dowlad meel ay degan tahay in wadda qaaran kale ku xadgudbo maahan qaynuun jira adduunka. Qalad iyo gaf iyo meel ka dhac bay Soomaaliya sharaf dhac bay ku tahay. Shalana uun waa ku ceebownay baan anigu leeyahay. Ceeb Soomaaliya naga raacna waa dhimana. Nimankii soo dhoweeyana waxaa leeyahay, Soomaali goobaad dhurwaa hilib ku siiseene, sabaankii dhoweyd baad amxaar daba siiqayseene, maantana Yuhuud baa sidaan sacabtankoodiiye, balaan sugana gaal iyo Isaaq waxay sameeyaan.
Ifraax, su-aasha waa su-aal muhiima, aad iyo aad baa u mahadsan tahay, waana su-aashii loo baahnaa, maxalkeedana ay tahay iyo waqtigeeda. Waxaan leeyahay inuu halkaa yimaado waa ku qaldan yahay, sababtoo ah annaga iyo Yuhuud wax naga dhexeeya horta lama arko. Waxaan dareemi karnaa Israa'iil meesha ay islaamka ka joogta waa ognahay, sababtoo ah Falastiin waxay u geystay ognahay. Muslimiintu waa ka jismi waaxidin weeye. Marka qof kasta oo maanta aan ka xumayn waxaa odhan karaa xoogaa asaga laftiisa fartaa ku godan. Marka aad baa uga xunnahay inuu yimaado, waana ku qaldan yahay. Waxaana odhan lahaa muslimiintu inay isku mid ka noqoto.
Haddaan ka hadlo oo wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil, arrintaas waxay muujinaysaa dhaawac weyn, maadaama waa awal Israa'iil ay ku xadgudubtay midnimadeenna iyo wadajirkeenna Soomaaliya. Haddana waxay sii dhaawacaysaa khaasatan wasiirka oo yimid, wuxuuna tusa Soomaaliya inaysan isku duubnayn. Marka arrintaas waxa u sheegay walaalaha iyaga Somaliland inay arrintaas iyadaa dib uga laabtaan.
Ifraax Cabdiwaaxid Daahir, TV-ga Shabeelle, Gaalkacyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.